Shaybaarkii ugu horreeyey ee lagu talagalay in lagu baaro xanuunka COVID-19 ayaa laga hirgeliyey magaalada Jigjiga. Waryaheena Jaamac Ukun ayaa warbixintan Jigjiga inooga soo diray.
Deegaanka Soomaalida ayaa markiisii ugu horreysay laga hirgeliyey shaybaar lagu baaro COVID-19. Marka laga yimaado caasimadda guud ee Addis Ababa, waa deegaankii labaad ee laga hirgeliyey shaybaarkani, iyadoona horey looga hirgeliyey deegaanka Tigrayga. Mustafe Maxamed Cumar oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa Aadan Faarax iyo qaar ka mida golaha fulinta deegaanka Soomaalida ayaa xadhigga ka jaray shaybaarkani. Indha indhayn iyo qiimeyn ay ku sameeyeen madaxda hanaanka uu shaqeynaya shaybaarkani kadib, waxaa saxaafadda la hadlay Madaxweyne Mustafe Cumar.
Waxaan aan maanta soo booqannay laboratorigii la keenay hadda oo ah mid leh awood lagu baadho kaysaska laga shakiyo ee COVID-19-ka ama viruska koronuhu uu keeno. Hadda kahor waad la socotaan intii lagu dhawaaqay in masiibadaas ay ku habsatay adduunka soona gaadhay Etoobiya, waxaa loo diri jiray waxyaalihii laga shakiyo, kaysaska laga shakiyo ilaa hadda deegaanka Soomaalida waxaa loo diri jiray xagga iyo Addis Ababa, taasoo u baahnayd waqti dheer in maaragtay la sugo marka loo eego howlaha in la qabto ay tahay, ilaan maadaama cudurku yahay cudur faafa oo degdeg in xal loo gaadho u baahan. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, shacabkana ugu bishaareynayna maanta in maanta laga bilaabo wixii baaritaana laga samayn doono magaalada Jijiga, oo aan leenahay awood buuxda oo baaritaan aan ku samayno. Waa laboratory inta maaragtay dib loo farsameeyo loo isticmaali karo arrimaha laftigooda. Marka runtii waa arrin bogaadin mudan. Waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto inaan dadka xoogaa uga sheego howlaha kale ee socda ee la xidhiidha la dagaalamka corona. Waxaa ka mid ah, saad la socotaan, waxaa la sameeyey guddi regional steering committee ah ama guddi heer deegaana oo hawshan hogaaminayo, madaxweynuhu hogaaminayo. Waxaa laga hoos sameeyey guddiyo kala duwan oo isugu jira guddiyada meelaha dadka lagu karantiinka lagu samaynayo, guddigii dhaqaalaha, guddigii amniga ee hawshan in la fuliyo ka shaqayn lahaa, guddiyadii communicationka ee wacyigelinta samayn lahaa, guddiyo noocaas, guddiga caafimaadka ee arrinta baaritaanka iyo howlahan shaqada qaban lahaa, guddiyo noocaas ahoo guddigii isgaadhsiinta, guddiyo noocaasoo fara badan baa laga hoos sameeyey. Dhammaantoodna shaqo wanaagsan bay wadaan.
Sidoo kale waxaa sharaxaad kooban ka bixiyey dadaalka ay jaamacadda u gashay inay keento qalabkani madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Doctor Cabdiru'uuf.
Guud ahaan sidaynu wada ogsoonnahay, xanuunkan caabuqa ee coronaviruska caalamkan inta badan inuu ka dhawaajiyey, waddankeenna markii lagu dhawaaqay inuu soo galay, laga bilaabo maalinkaa annaga jaamacad ahaan iyo xukuumadda oo iska kaashanaya, gaar ahaan xafiiska caafimaadka, waxaan annagan laftiga galnay dardargarowgii ama diyaargarowgii aan qaabkaan uga hortegi lahayn. Shayga marka hore in laga hortago waxa ka horeysa marka hore in la ogaado inuu waddankii soo galay in kale, gaar ahaan deegaanka soo galay in kale. Annaga iyo jaamacadda, annaga jaamacad ahaan iyo xukuumadda weliba xafiiska caafimaadku ka wakiil yahay oo iska kaashanayna baan waxaan la xiriirnay wasaaradihii ay khuseysay, taasoo markaan u sheegaynay in xanuunkan mashiinka lagu baari lahaa jaamacadda Jigjiga gudaheeda uu yaalay. Xanuunkan mashiinkan lagu baaraya maanta aslena isticmaashaan, waxaa xusid mudan 7 bilood ka hor inuu jaamacadda gudaheeda uu yaalay, oo sababta loo keena sabab noocan ka duwan ay ahayd, laakiin xanuunkanna maadaama uu xanuunadan imka cusub yahay uu baari kara baa laisla xaqiijiyey.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka deegaanka Soomaalida ayaa isna ka hadlay goobta.
Xafiiska caafimaadka tiimamkiisa kala duwan oo hormuud noogu yahay Dr. Yuusuf oo wasiirka xafiiska caafimaadka. Isugeyn muhiimaddu waxay noqotay in dadkii adeegii aan maanta siin karayno, farxadna aan dareemayno runtii inaan ka soo baxno waajibaadkii bulshada naga saaraa, maadaama nahay sektorka caafimaadka, maantana tahay doorkayagii. Waxaa kaloo farxada hal abuur fara badan oo aan sameynay deegaan ahaan inuu jiro. Waxaa maanta ay dhakhaatiirta soo bandhigeen Jigjiga University Referral Hospital qaababkii ugu habboonaa ee qalabada loo baahan yahay loo heli karayo. Mechanical ventilator waa qalabka ugu muhiimsan marka qofka xaalad aada u culus uu ku jiro, qalabka loo baahan yahay in la isticmaalo weye. Run ahaantii weli waa
Shaybaarkani cusub waxaa ugu deeqday jaamacadda Jigjiga hay'ad laga leeyahay Switzerland, waxayna suuro gelinaysaa in halkii marba lagu baari karo 250 qofood. Dowladda deegaanka Soomaalidu waxay dadaallo xoogan ugu jirtaa sidii ay uga hortegi lahayd caabuqani COVID-19 oo halista ba'an ku haya dunida. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.